Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Isniin ah oo ay tahay bisha afraad 6deedii, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland halka uga soo jeedin doonaa fariin aan rajaynayno inay joogto noqoto bil walba maalinta Isniinta u horeysa bishaas. Runtii barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij joogto ah oo ku soo kordha geedi socodka dowlad dhiska Puntland, oo aan rajaynayno in ay maalin maalinta kasii dambayso isu soo dhowaadaan maamulka dowladda iyo shacabka mas-uulka uu dowladdu u tahay, si ay ula wadaagaan fariimaha ku aadan isbedelada dhacaya iyo waxqabadka ama dhaliilaha markaa jira, si ay uga helaan war sugan oo xaqiiqo ku salaysan oo ka soo baxay madaxda dowladda iyo madaxtooyada. Sidaan ognahay, isbeddel weyn ayaa wuxuu ku jiraa guud ahaan bulshada adduunka oo dhinaca horumarka warbaahinta iyo sida ay qof walba uu gaar u rabo inuu macluumaadka isaga uu si toos u helo, oo laga guurayo hababkii hore ee bulshooyinka u noolaan jireen. Iyadoo taa laga ambaqaadayo, dowladda Puntland waxay astaysay bil walba maalinta Isniinta ugu horeysa in ay dadweynaha la hadasho si ay ugu soo bandhigto aaraada iyo afkaarta markaas dowladda ay u baahan tahay inay dadka u gudbiso iyo macluumaadka saxda ah ay rabta bulshadeeda inay la wadaagto, iyada oo ay ula gol leedahay dhismaha dowladnimo iyo geedi socodka dhismaha bulsho ee aan rabno inay ku salaysnaadaan xaqiiqo dhab ah oo u adeegaysa horumarka mustaqbalka dadkan ay tiigsanayaan. Inta aan u gudagelin fariinta hadalkayga, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa halka uga tacsiyeeyo geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Ambasador Maxamed Cumar Jaamac Dhigic Dhigic, oo runtii ahaa nin muddo dheer usoo shaqeeyey dalka Soomaaliya, xilal badan ka soo qabtay, wasiir ahaa, muddo dheer danjiraha Soomaaliya u fadhiya ee Brussels ahaan jiray, wasaarado kala duwan ka soo shaqeeyey, sidoo kaleetana burburkii kadib aasaaskii bulshada reer Puntland qeyb weyn ku lahaa, oo ahaa madaxdii iyo aqoon-yahankii yimid gobollada Puntland oo dhismaheeda qeyb weyn ka qaatay. Maxamed Jaamac Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Cumar Jaamac Ilahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii muddada dheer taqaanay. Sidoo kale, inkastoon horey ugu tacsiyeynay, waxaan fursaddan maanta iyadan uga faa'iidaysanaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Dhowrcadde ee weli tacsiyadiisa taallo. Waxaan isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo, dembi dhaafna Ilaahay uu siiyo, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muddadii u dambeysay geeriyooday, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo runtii gacan ka xaq daran oo argagixiso ah ay ku dishay magaalada Garoowe, iyo sida oo kaleeto dadka Soomaaliyeed ee dhammaan waayadan dambe, khaasatan Yurub iyo Maraykanka, ugu dhimaya xanuunkan caabuqa ah ee kusoo siyaaday adduunka oo runtii dhibaato weyn ku haya caalamka, Soomaaliduna ay qeyb ka tahay. Fariintan waxaan rabaa inaan u guda galo marka ugu horeysa xaaladda hadda taagan ee dalku ku sugan yahay. Waxaa ugu muhiimsan oo adduunkana ay la qabtaa waxyaabaha kusoo kordhay caabuqa COVID-19, oo runtii ah musiibadii ugu weyneyd ee 100kii sano u dambeysay dhacday oo adduunka argagaxa ku riday. Runtii musiibadaas oo runtii ka xoog badnaatay taariikh badan oo adduunku soo maray oo ku koobnaan jirtay dalal iyo qaarado kooban. Waxa ay maraysaa dalalka United Nationka aqoonsan yahay iyo kuwaan aqoonsaneynba wax ku dhow 208 entity ama dowladood ama degaano ayuu gaaray, oo kulli laga sheegay xaalado caabuqaas ka mid ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Runtii waxaa la yaab leh sida uu qaaradaha uga gudbayo, sida uu dadku ay si deg dega ay ugu gudbinayaan. Waxaa ka dhashay waxaan hore adduunka u dhicin oo ah in dhammaan dowladaha qaybtood oo dowlado aada iyo aad ay u adag tahay in daqiiqad ay shaqooyinka socda ay joogsadaan, in dalalkii oo dhan laga xiray isku socodkii, diyaaradihii, gelidii, bixiddii, dhammaan la xiray hay-adihii iyo meelihii laga ganacsan jiray, istoogyadii waaweynaada adduunka la xiray, dhimasho Argagax abuurtay ayaa adduunka ka socota. Runtii arrintaas waa arrin khatar weyn leh oo dadka Soomaaliyeedna aada moodid weli inaysan si dhaba aysan u fahmin. Sida dhabta ah waxa weeye, daawada waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Caabuqaana wuxuu uga daran yahay xataa daawo ilaa iyo hadda ma leh ee lagu dabiibo. Waxa keliya oo la hayo waxa weeye in laga hortago oo dadku isgaarin. Fariimahaas adduunka ka soo dhacaya waxaa nasiib darro ah, sida xogaha lagu sheegayo, dadka Soomaaliyeed ee waddamada ku nool dibadda, khaasatan Ingiriiska iyo Sweden, iyo waxaa aada looga sheegayaa fariimihii iyo talooyinkii la siinaya inay qaadan waayeen oo nambarka dhimashadoodu uu aada u kordhay, sababo ah inaysan ilaalin kala maqnaanshaha iyo isku imaanshaha iyo isku booqashada inay ilaaliyaan. Cudurkan wuxuu ku gudbaa taabashada, wuxuu ku gudbaa neefta oo hindhisada iyo qufaca isku dhow, dadka masaafo dhow isku jira iyo dadka faraha badan oo isu imaanaya. Dowladda Puntland iyada oo khatartaas caalamka ay ka aragtay ka duuleysa ayay waxay ka yeelatay shirar hordhaca. Waxay mararkii ugu horreysay oo adduunka laga soo sheegayba ay geysay eraboorada magaalooyinka waaweyn ee Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ee qalabka lagu ogaado xaraaradda qofka iyo heerka ay marayso. Waxay isla markii guddi baa loo xirsaaray ka howlgala inay diyaariyaan sidii loola tacaali lahaa xaaladdaas ka hortageeda iyo hadday wax dhacaan sidii looga jawaabi lahaa. Waxaa la asteeyey goobo looga sooco dadka intiisa kale, dadka xanuunkaas ku dhaco oo halis u ah in ay qaadaan. Runtii waxay dowladda Puntland si dhow ula socotay isbedelada ka dhacaya ee caalamka, gaar ahaan waddamada noo dhow dhow sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya inteeda kaleeta ah. Fariimaha aada u soo kordhaya waxa weeye inuu kordhayo nambarka uu ku dhacayo waddamadaas aan soo sheegnay ee deriska ah, oo si dhab ah u caddeeya dhaqdhaqaaqyada dadka iyo inta uu ku dhacay oo uu koror ku sii socdo. Waxaa kaloo iyadana runtii ah arrin dhiilo ah in dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ku dhaqan ee qeyb ka ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, inay soo saaraan qayladhaan ay tuhun ka qabaan in cudurkaasi uu si aan la filayn ama la garanayn uu ugu jiro dhulka Soomaalida, oo awoodda dowladnimo iyo baaritaanka oo aada u liita darteed baqdin laga qabo inuu dadka Soomaaliyeed uu ku dhex mushaaxayo. Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay, iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa, in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo isu soo baxyada, kulamada, meelaha lagu qaxweeyo. Iskuulladii baa la fasaxay, dadka inay isu imaan baa la sheegay. Habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay inuu dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan, laakiin wakhtiga ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo meel wada fadhiistaan oo wada shaaheeyaan oo ay wada sheekaystaan waa xilliyada fiidadkii iyo habeenkii. Waxaa aada lagula teliyey ama laga mamnuucay inay dadku magaalooyinka maraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey qeybta ugu khatarsan ee Soomaaliya, maxaa yeelay cudurkani ma aha cudur meel ka dhasho, waa cudur ee la soo waarido ama meel ka soo hijrooda ama meel ka yimaada. Meelaha ugu badan oo aan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karana waxaa ka mid ah qaadka. Dowladda Puntland waxay joojisay qaadkii. Waxaa nasiib darro ah in dadkii laga kari la'yahay war naftiina iyo noloshiina u naxa, oo maalin walba dad Soomaaliyeed ay ka soo waaridayaan qaadkii si ay ummadooda ay u haligaan. Waad u jeedaan indhihiinaa macallin ah in maalintii magaalooyinka qaybtood wax boqolaal qof ay dhimanayaan, 500, 700, 800 oo qof ayaa dhimanaysa, waxaana lasii sheegaya inuu kor usii socdo. Marka dhayalsiga in laga tago, awal baan dad tabar yar ahayn, dad yar ahayn, dadkeennu haddii intii magaalooyinka joogay uu ku dhaco dabargoro waa dhacaya. Marka waxaan aada ugu boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhayalsan, dadka mas-uuliyiintana sifaadkaas iyaga ay ugu horeeyaan oo laga arko. Waxaa aada loo dhayalsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inayn la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanayn, dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii deg deg ah, maadaama dadkii mas-uuliyadda wada iyagu ay dayacayaan mas-uuliyaddooda. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loola socdo oo la ego. Baaq ayaan u dirnay caalamka inna laga caawiyo khatartaas hadday noo timaado. Ilaa iyo hadda mucaawino la tilmaami karo oo aan helnay ma jirto. Marbaa 15 kartoon oo kooban waxaa naga soo gaaray mucaawino China ay Soomaaliya ugu deeqday oo timid Xamar. Ilaa iyo hadda wax kale oo aana soo gaaray ma leh, inkastoo aan filayno in dalal badan ay na soo caawin doonaan ama ay imaan doonto alaab. Rajadaas weli kama aana quusan. Qayladhaan ayaa meelo badan u dirnay. Ilaa iyo hadda qalabka lagu baaro ma yaalla Soomaaliya oo dhan. Awoodda Ilaahay naguma keenay hadduu dilaaco aan u xakamayn karno way kooban tahay. Xarumaha karatiinkeenna qalabka yaalla waa ay kooban yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah haddii uu qofku ay neefta qabato ama dad badan ay qabtaan, sida meelaha badan ka dhacaya, sidaan kula tacaali karna aad bay u yartahay. Waxaa keliya aan faraynaa, annagoo u marinaynaa bulshada waxgaradkeeda, culummadeeda, isimadeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, daawadeedu waa inaad gurigaaga joogtid oo ilaalisid nadaafadaada oo gacmahaaga meertid oo dadka aadan u dhowaanin. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa dadka inay aada u ilaaliyaan intii karaankooda ah oo aysan dhayalsan arrintaas. Aad ayaan u tilmaamayna. Xanuunkan wuxuu la soo baxay dhibaato dhaqaale, wuxuu la soo baxay dhibaato bulsho, wuxuu la soo baxay dhibaatooyin aada u fara badan. Dhibaatada ugu weyn marka laga tago xanuunka iyo saameynta caafimaad uu yeelan karo, waxa uu yeelan doonaa saameyn dhaqaale. Waxaa isdhimi doona dhammaan dakhliga ama dowladda soo geli jiray ama qofka soo geli jiray, maxaa yeelay shaqooyinkii baa hoos u dhacay. Dakhligii dadku hadduu yaraaday, dakhligii dowladduna waa uu yaraaday. Marka dakhligaas yaraaday wuxuu saameyn ku yeelan doonaa amniga, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa wadidda howlaha dowladda oo ugu muhiimsan tahay arrimaha haddii caafimaadka si wax ugu qaban lahayd. Waxaan rajaynaynaa annaga oo diyaarin ku wadna habkii aan uga bixi lahayn isdhinkaas, annagoo la wadaagayna dowladaha saaxiibka nahay iyo dowladaha deeqda bixiya, waxaan rajaynaynaa in aan ka helno garab istaag muddadaas adag, maadaama dalkeennu uusan ahayn dal holay kayd u lahaa. Dalalkii kaydka dhaqaale lahaa waxay u fureen khasnadihii kaydkooda dadkii shaqo la'aanta ku dhacday, dadkii ay jooga yidhaahdeen waxay siiyeen mushaharooyin, shirkadihii shaqada laga joojiyey waxay ugu bedeleen bedel dhaqaale iyaga oo kabaya dhaqaalahooda. Laakiin Soomaaliya runtii duruufteeda waa isma dhaanto, dhib badan ayaa haysta. Marka caalamka iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas wax muuqda ay ka qaban doonto. Runtii maalin walba waxaa baxa si maalinla ah guddigu wuxuu usoo jeediyaa warbixinta ku saabsan waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha la rabo in dadka loo sheego. Dowladda Puntland runtii guddiga hawshaas ka shaqeynaya aad baan ugu ammaanayaa inay joogteeyeen shaqooyinkii ay noqotay maamulka Soomaaliya ee ugu horreeyey ee si dhaba u fuliya bandooga, si dhaba u fuliya in xarumaha lagu kaydiyo ama dadka lagu karantiilo oo aada u badan magaalo kasta ay ka furan tahay. Wadamada maamulada kale waxa laga yaba hal meel ila ka furan tahay, laakiin halka Puntland waxay ka furan tahay Gaalkacyo, waxay ka furan tahay Garow, waxay ka furan tahay Qardho, waxay ka furan tahay Boosaaso, Buurtinle, meelo kale oo badanna waan ku jirnaa. Qalabyada waxaa la geeyey dadka lagu kontaroolayo magaalooyinka Buuhoodle, xuduudda dhinaca Laascaanood waxaa la geeyey, Baran waxaa la geeyey, meel kasta oo dad ka soo geli karo waxaa lala tacaalayaa, Galdogob. Intaasoo dhan dowladda Puntland wasaaraddeeda caafimaadka guddiguba waxay xaqiijiyeen in dhammaan wixii karaankooda ah ay geeyeen, waxyaabaha kaleetana ay qorshayaashooda u wadaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Puntland inay gacan ku siiyaan guddiga ka hortagga caabuqa iyo guddiga nabadgelyada oo kasii farcama oo fulinaya awaamiirta la rabo in lagu xakameeyo. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqayaa culummada iyo mashaa'iikhda inaysan ka dhaga adeegin fariimaha uga imaanaya caafimaadka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala annagoo tala saaranayna ayaa haddana waxaa la rabaa in aan talada ku darno inaan taxadar badan muujino. Diinteennuna way ogoshahay, waana axaadiis dhab oo ka sugnaatay maaragtay Diinta ku sugnaatay in xilliyada ay dhacaan xanuunada noocan oo kaleeta ah la karantiilo dadka oo isu socodka la yareeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in inta aanan hal qof markuu ku dhex dhaco inta la sahalsanayo, hal qof hadduu masaajid galo oo sidaa la isugu dhow yahay, waxaa cabsidu ay tahay inay intaasba uu qaadsiiyo, intaasna in kale ay qaadsiiso. Marka wiqaayada ayaa ka horeysa cilaajka. Marka waxaan rajaynaynaa in ka hortagga aan badino. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa macallimiinta dugsiyada ee qur-aanka, kuwa iskuullada, xilligii loogu talagalay in lagu ilaaliyo inay aada u fuliyaan oo aan fariimahaas siduu tahay loo fuliyo, xafiisyada dowladda awaamirtii la siiyey ay fuliyaan, dadka ay runtii hawshaas ay si fiican uga qayb qaataan. Intaas haddii aan uga gudbo arrimaha ku saabsan caabuqa, waxaan rabaa inaan halka u gudbo arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo. Waxa weeye, waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan oo wixii madmadow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fadhiistaan oo wanaag ay uga gudbaan. Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goordhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan. Isbedeladaas ku socda Soomaaliya oo ka dhex socda maamulada oo dadka Soomaaliyeed ay garteen inay wada hadlaan waa fure iyo rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Middaa mid la mid ah waa midii Puntland ka dhacday, shirkii wadatashiga ee dadka reer Puntland oo dhan isugu yimaadeen, arrimahooda ka doodeen, ka tashadeen, iyagoo aan iskala saarin, qaybana iska dhigin. Waddadaas cusub waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo ee Soomaaliya ee muddo ay sugaysay oo mashaakilka jira oo dhan xal siyaasadeed lagu xalliyo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in ay waddadaas dadku doortay oo ah inay wada hadlaan, inay isdhegaystaan, inay isu tanaasulaan, inay dhiirigelin u samayso oo gacan ka geysato oo iyaduna ay la timaado aragti aragtidaa la mid ah oo ay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyadana gogoshaas Garoowa loogu aan ugu fidinay inay iyaduna ay galaan oo lagu wada heshiiyo oo dalka meel uu wada jeesto, maadaama adduunkii khatar uu ku jiro oo aan la saadaalin karin inta uu socon doono caabuqa. Waxaan dhiiri gelinaynaa in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ka jira wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo. Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland Waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo. Waxyaabaha u waaweyn oo runtii maanta aan rabno inaan dadka halka uga sheegno waxa weeye isbedelada guud ee Puntland ka socda oo runtii ku salaysnaa waxay leeyihiin saldhig dowladnimo. Dowladda Puntland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay vision dadkeedu ay dejiyeen ama aragti ay tiigsanayaan. Annaguna waxaan ka qayb ka nahay, waxaan ku shaqaynaynaa shuruucda dastuurka dalka uu nafarayo iyo aragtida dadka reer Puntland ay leeyihiin. 22 sano kadibna mar labaad ay ku celiyeen shirkii ka dhacay 15-kii ilaa 17-kii bishii March ee ka dhacay magaalada Garowe. Shirkaas wuxuu aada u qeexay una caddeeyey waxyaabaha dowladda Puntland ay dadkeedu ay ka sugayaan. Dowladda Puntland oo anigu mas-uul ahay waxaan ballan qaadnay soo jeedimahaas dadku ay soo jeediyeen inaan fulin doono, annagoo ku salaynayna awoodda iyo heerka markaa aan kari karno. Dowladda Puntland oo aan anigu madaxda ka ahay muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ay jirtay waxa ay ku soo gashay in ay astayso yoolal ay rabtay inay xaqiijiso oo ay ugu muhiimsan yihiin inay dib habeyn ku samayso ciidamada Puntland. Runtii ciidamada Puntland isbeddel ayaa muddoba ku socday, meel fiican maraya. Tayeynta qeybihii ugu muhiimsanayd oo ahaa tababarka, hubinta askariga iyo saraakiisha iyo hubka oo ku saabsan hab biometric ah, iyo xuquuqahooda ay si toos ah wasaaradda maaliyadda ay u siiso iyadoo oo akownno u furaysa. Runtii aada iyo aad ayaan uga mahad celinaya wasaaradda maaliyadda iyo guddiga amniga ee hawshaas gacanta ku haya iyo saraakiisha iyo hogaamiyaasha ciidanka ee hawshaas gacanta ku haya. Waxaa la dhammaystiray ciidanka madaxtooyada oo si dhab ah oo toos ah muddo dhowr bilood ugu qaadanayay mushaharkooda si toos ah. Waxaa hadda dufcaddii ugu horreysay oo sidaas oo kaleeta marka laga tago ciidamada madaxtooyada qaybahooda kala duwan iyo kuwa taabacsanba magaalada Qardho hadda loogu madaxweyne ku-xigeenku ugu soo xiray tababar ciidankii ururadii ugu horreeyey oo arrimahaas iyagana lagu fulinayo. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkii iyo wixii aan ku dhawaaqnay in dadku ay dareemi doonaan. Haddana waxaa socda sidii loo dhammaystiri lahaa, akawnadii loogu furi lahaa, bashaarooyinkooda toos loo siin lahaa, kuwa kale oo dhibanna waddadaa wadda lamida la marin lahaa. Inta badan waa la tira koobay, tababaradii baa socon doona, mushaharooyinkii bay toos u qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay meesha ka bixi doonaan waxyaabaha dadka reer Puntland u yaqaanaan caaglayaasha oo inta badan ciidamada culays ku haya oo mushaharooyinkoodii ay dhacdo in aysan gaarin ama tiro badan oo mushahar ahaa oo bixi jirtay iyo tayo aan meesha jirin. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib mas-uuliyaddu inay qof noqoto, qof walbana gaar loogula xisaabtami doono. Hawshaas muddadii lagu jiray runtii guulo waaweyn baa laga gaaray, yididiilo badanna wayna sii siinaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto, muddo aan fogeynna ciidamadu arrintooda soo xiran doonaan, soo dhammaan doonaan. Waxaa sidoo kaleeto iyada barbar socota ciidanka daraawiishta, ciidamada booliiska oo runtii iyagana isbeddel iyo tababar muddo lagu soo waday. Waxaa markii ugu horreysay aan qaadnay tallaabo ah in taliyayaasha qeybaha oo sida caadada ahaan jirtay qayb walba nin degaankeeda ah laga xuli jiray, iyadoo duruufo jiray uun markaa la xeerinayay, in ay markaan dowladdan bilowday in taliyayaasha qeybaha iyo askartu aysan noqon wax degaan gaara leh, meesha hadba shaqo looga baahda in loo diro. Waxaa la kala bedelay degaan ahaan gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar. Waxaan rajaynaynaa degaanada kaleetana waddadaas waddo lamida inay mari doonaan. Waxaan rajaynaynaa isbedeladaas inay aan qiimeyn doonno wanaag iyo xumaan waxay soo kordhiyaan si aan ugu sii dhisno mustaqbalka qorshayaasheenna aan wadno. Waan dareemi karnaa caqabaadka ka imaan karna, waase u diyaar garoobeynaa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa dadaalada ka socda amni ee magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo inay miro dhali doonaan. Waxaan magaalada Boosaaso wadnaa hab, maadaama magaalo caasimaddii dhaqaalaha noqotay, magaalo aada u ballaaran noqotay, magaalo dad ajaaniba oo badan ay joogaan ay noqotay, in magaalada loo kala jejebiyo degmooyin ama xaafado waaweyn oo afar ah oo runtii maayarka degmada Boosaaso hoos tegi doona, laakiin noqon doono shaqo ahaan midba midda kale ka madax bannaan oo si toos u report garayn doonta, oo dhinacooda amniga iyo dhinacooda horumarka iyo dhinacooda serviceka dadkaba la isugu qaybin doono. Qorshayaashii baa dhammaaday, ciidamadii ka howlgeli lahaabaa tababar ku aadan dhinacaas la siinayaa. Dadaaladaas waxay marayaan meel fiican. Ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaaso jooga iyo madaxda waxay wadaan dadaal aada u badan oo aan rajaynayno inay horumar laga gaaro. Waxaan aada uga digaynaa dadka caadaystay falalka aan fiicnayn iyo gacansiinta ururada argagixisada ah. Dowladda Puntland ciddii ay ku caddaato in ay xiriir la leedahay ururadaas ama macaamil la leedahay, waxay ula dhaqmaysaa sida ururadaas argagixisada oo kaleeto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka in isku dhacyada ka yimaada reeraha, khaasatan dhulalka, in laga waantoobo. Waxaan aada u rajaynaynaa in isbeddelka maxkamadaha oo muddo soo socday iyaduna ay dhaqan geli doonto, aan aada ula socon doonno cadaaladda iyo sida ay hore ugu socoto. Magaalada Gaalkacyo waxaan rajaynaynaa dhowaan in isbeddel dhinaca amniga ah laga samayn doono. Taliyaha cusub ee qeybta iyo marka uu tago iyo ciidamo dheeri ah oo halkaas loo diri doono, waxaan rajaynaynaa inay xasilin doonaan magaalada amnigeeda, kala dambeynteedana soo celin doonaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay gacan ku siiyaan taliyaha cusub iyo ciidamada sugi doona amnigooda oo ay la shaqeeyaan. Sidoo kaleeto magaalada Garowe waxaa ka socda isbeddel amni oo xoog leh, waxaa socda baaritaano xoog leh, waxaa lagu daba jiraa shabakadii ka dambeysay dilkii marxuumka guddoomiyihii gobolka. Runtii baaritaankaas ma raba inaan ka hor dhaco, hay-adaha ku shaqale ayaa ka hadli doona, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada inuu meel fiican marayo, waxyaabo badan oo lagu farxana gacanta lagu hayo. Waxaan bulshada reer Puntland ka codsanaynaa inay laamaha amniga gacan siiyaan, in ay dowladdooda ku kalsoonaadaan, in wararka warxumo tashiilka ah ee waayadan dambe ku batay baraha bulshada iyo dadka cadowga ah Puntland aan loo qaban horumarka Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay hubsadaan wararka saxda ah ee Puntland ee meelaha muhiimka ah, idaacadaha iyo telefishinada sharciga haysta ee la yaqaan ee lagula xisaabtami karo waxa ay sheegaan inay ka qaataan macluumaadka. Waxaa jira websiteyo iyo pages badan oo magacyo iskala baxbaxay oo magaca Puntland wax iska daba raaciyey oo aan sax ahayn. Waxaa la rabaa inay kala gartaan dadku, keliya ay ka qaataan hay-adaha warbaahinta ee la yaqaan, hadhow haddii ay khalad galaan lala xisaabtami karo oo iska ilaalinaya khaladka, inay wararka saxda ah ka qaataan. Waxaan aada ugu rajo weynahay wararku inay ku noqdaan warar sugan ay faafin doonaan, inay ka qayb qaataan waxaan amniga. Waxaan runtii hay-adaha warbaahinta ee Puntland ee rasmiga u shaqeeya uga mahad celinaynaa dowrka shariifka ah ay kala qayb qaateen Puntland dhismaheeda, dowladda Puntland, iyagoo ka madax bannaan hay-adaha dowladda, qayb ka qaatay arrimaha xasaasiga ee dalka, khaasatan cudurkan COVID-19, inay dadaal badan ka bixiyeen oo ay wacyigelin badan ka bixiyeen oo si joogta ay u tabiyaan dhacdooyinka iyo warbixinaha ka soo baxaya guddiga arrintaas saabsan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Puntland arrintaas sida ay xoogga u saareen. Waxaan rajaynaynaa isbedeladaas ku socda dhinaca ciidanka, dhinaca maaraynta maaliyadda, intaasoo dhan waxaan aada ugu rajo weynahay in ay siday tahay u fulaan. Waxaan sidoo kaleeto runtii dadka ku boorin doonaa iyo hay-adaha dowladda inuu isdhin ku yimid dakhligii dowladda sababaha xanuunkan ula yimid. Waxaa la rabaa in dulqaad loo muujiyo. Marxalado badan waxaa dhici karta in hay-adaha dowladda iyo dadka dowladda serviceyadeeda waxyaaba inay iska dhimaan. Arrintaas waxay u baahan tahay in lala fahmo dowladda oo dulqaad loo muujiyo marxaladaas. Waa wax guud oo dunida ka jira. Waxaan aada ula soconnaa cabashooyinka la xiriira canshuuro la kordhiyey, haweenka ganacsada qudaarta iyo arrimaha la xiriira, iyo fariimahooda ku aadan in ay dad ka qaadaan waxaan sharci ahayn. Runtii fariinteennu wayna soo gaartay. Hay-adda u qaabilsan madaxtooyadda ee arrimaha warbaahinta si joogta ayay macluumaadka dalka ka jirta ay noo soo gudbisaa. Cabashadiina wayna soo gaartay. Haddii ay jirto khaladna waxbaa laga qaban, Haddii ay jirto kordhin, annagu ma filayno canshuur la kordhiyey, maan ogin, laakiin canshuur aan la qaadi jirin haddii la qaado, waxaan rajaynaynaa in aad nala garataan. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii media la hadlay oo runtii si mas-uuliyad ula hadlay, oo gabdho runtii xilkas ah oo caddeeyey inay dowladdooda garab taagan yihiin, canshuurta inay bixiyaan ay diyaar u yihiin, laakiin ay wax tabanayaan. Waxaan rajaynayaa hay-adaha khuseeya arrintaas inay la fariistaan, waxa jira ay dhegaystaan, ay qanciyaan. Annaguna dabagal ayaan ku samayn doonaa. Xadgudub uma ogolin dadkeenna, wixii jira in laga wada hadlaa la rabaa. Waan rajaynayaa inay madaxtooyadu ay samayn doonto meelo fariimaha lagu soo gudbiyo. Waxaan mar dhow inii soo bandhigi doonaa sida aad fariimaha kusoo gaarsiin doontaan madaxtooyada, si cabashooyinkiina waxna aan uga qabanno, waxna aan uga jawaabno, iyo su-aalaha ay khusayso bishiiba mar. Waxaan rajaynaynaa in dadka dareenkooda aan usoo dhowaano. Waxqabadka waxa aan qaban karno un baan qabanaynaa, awooddeena inay tahay, lakin waxaan rabnaa inaan inii caddayno inaan adeegayaal iniin nahay oo aan rabno inaan shaqadiina sida ugu habboon oo ugu wanaagsan aan u fulino. Dabcan shirarka arrimaha federaalka ku saabsan waxba hadda ka hor dhici mayno. Wuxuu ku xirnaan doonaa kulamada ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, oo aan rajaynaya inay dhacdo xilli ku habboon oo haddii ay suuragal noqoto, annagoo tixgelinayna duruufaha iyo xaaladaha dalka maraya. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, colaadaha soo ifbaxay la yareeyo, kuwa ka dhacaya aagga Mudug, Saaxa iyo agagaarkeeda waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo dhex maraysa dadka walaalaha ah. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqaynaa colaadaha ka dhacaya magaalada Kismaayo agagaarkeeda oo dad walaalaha iyagana ay ku dagaalamayaan in colaadda joojiyaan. Dhulka Soomaaliya lama kala leh, dadka Soomaaliyeed waa dad qura, waa dad wada degan, dhul la kala riixdo dhulkan ma jiraan. Waxaan rajaynayaa wanaagga in laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, loo wada jeesto cadowga dhabka ah ee Al-Shabaab sidii loogu hortegi lahaa. Waxaa xaqiiqa ah oo soo ifbaxaysa dagaalada qaybtooda iyo colaadaha qabaa'ilka inay Al-Shabaab qeyb ka yihiin hurintooda iyo Daacish, oo ay dadka ay intay soo dhex galaan isu ekaysiiyaan, ku abuura xamaasad iyo xiisad qabiil oo aan meesha oolin iyo xiniftan beelaha ay dhex dhigaan. Waxaa la rabaa in la iska looga waantoobo. Sidoo kaleto dagaalada ka dhacaya magaalada Wallaweyn ama Daafeed, waana aad baan uga xunnahay iyadana dadka ku dagaalamaya inay joojiyaan colaadda ay Shabaab hurinayaan oo nooca cusub ah in laga digtoonaado. Waxaan rajaynayaa colaad oo dhan inaan ka gudubno, wada hadal iyo isfaham u gudubno. Waxaan sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba ugu baaqaya in gogoshii aan u fidinna ay naga aqbalaan, khilaafaadka jira laga gudbo, qolo walba mashaakilkeeda ay xalisato, waxa dadka ka wada dhexeeya la isugu yimaado, hore socod iyo dowlad midaysan laga wada shaqeeyo. Waxaan aada ugu rajo weynahay fariinta dadweynuhu inay joogto noqon doonto. Intii aan ugu talagalnay maanta waa intaas. Waxaan rajaynaynaa bil walbana inay naga heli doonaan fariimo kuwaan lamida. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.